Iyadoo qaybo ka mid a Somaliland shalay ay ka dhaceen mudaharaadyo xooggan, islamarkaana maanta ay gebi ahaanba ammaan tahay, ayaa qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa ay dareenkooda ku muujiyeen inaanay gebi ahaanba aqbalayn cid carqalaysa nabadda Somaliland ay ku caanamaashay, islamarkaana ay tahay ta keliya ay beesha caalamka ka iibinayso. Iyagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxaa dadweynahaasi hadaladooda ka mid ahaa.
Shada wadaa waa xisbi dee ujeedo kale leh. Markaa waxaan anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka Maroodi Jeex, waxaan halkan uga sheegayaa uma dul qaadanayno magaalada Hargeysa in rabshad ka dhacdo.
Annaku waxba nagama gelin xafladahan iyo bahalahan, waa la kala helay, way dhamaatay arrinkaasi. Anigu magaalada Hargeysa wixii gacan saara heerade ka yeeli mayno, waananu ku bilaabayna annagoo dawladba ka tashan.
Nabad weeyaan, nabadaana shay kasta ka qaalisan. Haddii aan nabadi jirin, noloshuba ma jirayso. Iskuul la tegi maayo, caafimaad jiri maayo, biyo jiri maayaan, nina shaqaysan maayo, aqla furnaan maayo.
Fiicna iyadoon laba gaadhin najiito aanay sheegin qoladii commissionku, haddii layska sii xafladayso kolo la yidhaahdo waxaanu hellay iyo waxaan meesha oolin, dee taasi dhib bay keenaysaa. Annagu waxaanaanu dul qaadanayn shacbiga iyaga lagu ciyaarayo.
Waa Foolge, Somali News, Hargeysa.